Hadday tahay deeradii, hadday tahay garanuugtii, hadday tahay adeerya carib ha la yidhaahdo oo aan hore gobolka u joogi jirin oo aan maalin dhowto ku arkay. Khaatumo daraad baan u raray dhirteedii oo ay qaadatay. Wixii kale ee markaa degmooyin kalena waan u haynaa. Wasaaradda deegaanku may lahayn, waxay lahayd xafiis burbursan oo aan ku jiray kii hore Siyaad Barre oo aada u gaboobay, oanu mar walba ka baqi jiray roobabka hadda iyo raxmadahaas inay dumiyaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed oo isaguna noo suuro geliyey inuu idaacaddii noo furo. Taasna go'aan baanu isla gaadhnay guddoomiyaha gobolka in tallaabo sharci ah laga qaado xidharhka ku dhex gacansaarka laleh ama bahasha ku dhex jira.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abakor, oo aanu saaka ku booqanay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaanu wax ka weydiinay inuu warbixinno naga siiyo harnaanka iyo habka ay u socdaan howlaha shaqo ee bulshada u hayaan. Waxaanu isuduwuhu noo sheegay inay si hufan u kala socdaan howlaha shaqo ee wasaaraddu. Waxaanu isagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagu haddii aanu nahay wasaaradda deegaanka, gaar ahaan isduuhii wasaaradda deegaanka gobolka Daadmadheedh, runtii deegaanka aad baan uga howlgallaa. Waxaan ka qabanaa howlgallo aada u ballaadhan oo ay ka mid yihiin xagga dhuxusha, daaqeenka la oodayo, deegaameynta cusub iyo duurjoogta iyo wax alla wixii kale soo hoos gala. Runtii daaqeenka haddii aan ka bilaabo, waxaanu baabiinay ilaa 54 goobood oo ah seero oodashadii laga ooday xoolaha tuulooyinka Qalloocato, Galooley iyo Gatiitaley, isagoo uu wehelinayo isduwaha wasaaradda beeraha iyo ciidanka booliisku. Waxaa kaloo goobahaas waxaanu ka baabiinay 36 goobood, 18 kale oo gooboodna waxaanu ka baabiinay inta ku wareegsan ee degmada Oodweyne. Runtii deegaamadaashaanu baabiinay, dib laguma soo noqon. Xooluhu si xora ah oo xalaala ayay u daaqaan. Markaa waxa weeyaan runtii aad iyo aad iyo aad baanu howlaha noocaasa ee daaqeenka ah xoogga u saaraa. Dhuxusha sanadkii u dambeeyey waxaanu bilownay inaanu aad iyo aad uga howlgallo. Runtii bari, galbeed, hawd iyo waqooyiba xooggaanu saaray afar jaaba. Waxaanu ku guulaysanay inaanu baabiinno oo ka cidhib tiro. Runtii waxaanu qabanay gaadiid tiradooda ku dhowdahay ilaa 28 gaadhi oo isugu jira yar yar iyo waaweynba. Waxaanu qabannay maxaabiista ah 21 oo ah dadkii deegaanka dhibaatada ku haya dhuxushidaye, oo qaar ka mid imika ay ku jiraan jeelka. Markaa runtii iminkana waxaanu doonaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, sidaanu ku ballannay guddoomiyahan cusub ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxiin Maxamed Axmed, inaanu howlgal ama kaambeynkii hore ka ballaadhan qaadno oo culus oo aanan marnaba ka qoob qaadin inta aanu ka cidhib tirayno dadka deegaanka dhibaatada ku haya. Waxaan uga degayaa cid kastoo dhibaato ku haysa deegaanka inay faraa kala baxaan, inay u turaan deegaankooda. Hadday deegaankooda u turi waayaan, annaguna waxaanu ballan qaadanaya inaanaan u turin, inaanu sharciga marino. Sharci baa u yaalla, qofna inaanaan u turin. Waxaa kaloo jira oo warbixintan ku siiyey badhasaabka laftiisa gobolka in ay howlaha noocana ama dhuxushan soo noqnoqonaysa ay sabab u tahay inay heertuulayaashu qayb ka yihiin, oo qaar ka midi, ma wada ahay, qaar ka mid ihi ay bahashan ku foogan yihiin, inamadoodu qaadaan, iyagu qaadaan. Taasna go'aan baanu isla gaadhnay guddoomiyaha gobolka in tallaabo sharci ah laga qaado xidharhka ku dhex gacansaarka laleh ama bahasha ku dhex jira, in sharciga la mariyo. Runtii waxa weeyaan hawshaasi waxay bilaabmi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo wiigan soo socda ee dambe ayaanu ku tala jirnaa inaanu ka howlgallo. Waxaa kaloo jira oo iyadana aanu ka howlgallaa, walow aan gobolkaygu aanu lahayn duurjoog laga ganacsado, inaanu duurjoogta ka warhayno oo aanu ilaalino, oo runtii aada moodeyso maaha dee aada iyo aad ay u tarantayba noocyadeeda kala duwan, hadday tahay deeradii, hadday tahay garanuugtii, hadday tahay adeerya carib ha la yidhaahdo oo aan hore gobolka u joogi jirin oo aan maalin dhowto ku arkay. Markaa taasina waxa ay caddaynaysaa inay duurjoogtu si nabadgelya ah gobolka u joogto oo aanay cidina dhibaataynin. Deegaameynta ma lihin wax deegaameynoo cusub. 3dii sannadood dambeeyey aad iyo aad bay nagu yaraayeen, laakiinse markii hore aad baan uga howlgallay marar ay mar iyo meel iyo laba jirtay. Iminka laakiinse wax deegaameyn oo cusub oo gobolka Daadmadheedh ka jirtaa haba yaraatee ma jirto. Runtii waxaan u mahad celinayaa Ciidanka booliiska, taliyayaasha qaybta, taliyayaasha saldhigga, ciidamada laftooda oo si hagar la'aana arrimaha noocaasa nogala howlgala oo aanaan la'aantood waxaanu qaban kari lahayn aanay jirin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaya kale wasiirka wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada oo noo fududeeyey hawshan aanu ka qabanayno gobolka ee deegaanka aanu ku badbaadinayno inaanu ka qabanno, oo iyaga la'aantood aanaan shaqadan aanu qabanay aanaan qaban kareen. Runtii wasaaradda deegaanku may lahayn, waxay lahayd xafiis burbursan oo aanu ku jirray kii hore Siyaad Barre oo aad u gaboobay, oanu mar walba ka baqi jirray roobabka hadda iyo raxmadahaas inay dumiyaan, oo inaan aamini jirin aanu yar hoos fadhino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda deegaanka, wasiirka iyo agaasimaha guud oo noo hirgeliyey inay noo dhisaan xafiiskan oo afar qola, nersarigii, berkadii iyo hoolkaas isaguna siidhka aanu ku kaydino, oo ay yaallaan laba kabadh oo kabadhkiiba ka kooban yahay 50 khaanadood, 100 khaanadood, aanu midna ku ururino siidhka dhirta dabiiciga ah, midna aan ku ururino khudaarta. Marka waxa weeyaan wasaaradduna aad iyo aad iyo aad ba umahadsan tahay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay, maadaama ay noo hirgelisay inaanu xafiiska maanta quruxda badan leh ee aanu adeega bulshada iyo deegaanka ku hayno ay noo hirgeliso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan kaloo jirta 15 April sanad kasta waxaanu halka ku bixinaa dhir badan oo wasaaradda deegaanku ay gobolladoo dhan ka qaybiso. Halkan waxaanu ku bixinay, waxaanu ku haynaa dhir ku dhow 4000 oo geed, 3900 iyo dheeraad, noocyadeeda kala duwana. Waxaanu ugu talagalnay inaanu siino afarta degmo: Oodweyne, Harasheekh, Khaatumo iyo Xaad Saalax iyo tuulooyinkaba. Khaatumo daraad baan u raray dhirteedii oo ay qaadatay. Wixii kale ee markaa degmooyin kalena waan u haynaa iyo degmada gudaheedaba. Dowladda hoose waxaan ku wareejinaynaa 1500 oo geed oo noocyadeeda dhirtan kala duwana, sanad walbana waan ku wareejinaa. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dhirtan taalana degmada Oodweyne dadka ku noole waa inay soo doontaan. Xilligii roobka lagu jiraa ha ka faa'iidaystaan, waa xilligii ku habboonayd in la beero.
Geesta kale waxa uu isduwuhu ku ammaanay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, hirgelinta uu ka hirgeliyey gobolka Daadmadheedh idaacadda Raadiyo Hargeysa oo badiba laga dhegaysto deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh.
Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed oo isaguna noo suuro geliyey inuu idaacaddii noo furo, oo ay suuro gelayso maanta warbixintan bartan aan ku diyaarinayno ama digniinta ah ee deegaan ku saabsan in deegaan kasta, degmo kasta oo ka mid ah gobolka Daadmadheedh, tuulo kasta laga dhegaysanayo, oo aanay horar suuragal nagu ahayn inaanu gaadhsiino warbixinta yadan ama digniintan, laakiinse maanta si toosa runtii ay u dhegaysanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.